Waa runta, horta waa barnaamij aada muhiim u ah. Guurka markaan ka hadalno, horta hore annaga waxaan iskaga guursanaa iska guurso. Waxaa laga yaabaa gabadha ama wiilka in mataqaanaa lagu saaray mataqaanaa culays ah: maad guursatid, maxaad sugaysaa, maxaa dhiman, mataqaanaa wax saas ah, ama uu ugu degdego ama gabadha ugu degdegto iyadoo dareemaysa in ay jeceshahay qofkaas ay guursanayso, is leedahay mataqaanaa haddii aadan guurka ku degdeginin qofkan mataqaanaa jeceylkiin inuu halkan ku burburaa laga yaabaa. Siyaabooyin badan ayaa mataqaanaa guurka loogu degdegaa. Horta hore guurka haddii aan dib ugu noqono diiniyan ahaan, waa in mataqaanaa xataa qofka labada ruuxa isguursanaysaa inay bartaan guurka. Qof walba waxaa ka saaran xil. Xilka ka saaran wuxuu yahay gabadha xil baa la saaray, wiilkana xil baa la saaray. Haddii gabadhu ay barato xilka ka saaran guurka, guurkaas waxaa laga yaabaa inuu badbaado. Sidoo kale wiilku hadduu barto mataqaanaa xilka ka saaran guurkaasi, waxaa laga yaabaa inuu badbaado asaguna. Waxyaalaha burburka ugu badan ama mataqaanaa dadka depressionka, stresska uga qaadaan guurka ama cabsida ka gelinaya waxay tahay guurkii oo hadda dad isguursado isla hadda kala tegay. Wax walba waa calaf, Ilaah baa qoray. Laakiin Ilaah wuxuu yidhaahdaa dadaal, ana waa idinla jiraa. Dadaalkii ayaa meesha ka maqan oo cidna ma muujiso badankeeda, sida mataqaanaa aan mataqaanaa aan arkay. Marka guurka haddii lagu dadaalo oo qof walba xilkii saarnaa uu barto, uu soo ogaado intuusan guurka u gudagelinin, waxaa u sahlan inay isfahmaan wiilkiiyo gabadhu. Hadda waqtiyadan dambe gabdhaha aan la kulmay, sida mataqaanaa gabdhaha da'da yarta ah, waxaa ka mid ah inay guurkii ka cabsanayaan. Waxaa keenaya waxaa laga yaabaa korea, waxaa laga yaabaa inay samaysatay ama mataqaanaa dadaashay, waxbaratay, shaqo wanaagsan haysato, ee uga baqaysa ninkaas ay guursanaysa inuu biri caqalado ku noqdo, uu yiraahdo shaqooyinkan kuma faraxsani. Yacni nimankeena Soomaaliyeed waxay u isticmaalaan siday u badan yihiin, ma wada dhihi kara iyagoo idil, ma rabo mataqaanaa carabka inaan ku wada qabto, laakiin siday u badan yihiin, maadaama uu qabo iyada oo mas-uul ka saaran yahay, inuu yiraahdo aniga Ilaahay iga kaa mas-uul saaray, aniga mataqaanaa awoodda leh, Ilaahay ka sokow, marka waxyaalahana ku faraxsanayn ma samey kartid. Sida mataqaanaa hadda haddaan kasoo qaadno gabar social media ka shaqeyda, mataqaanaa radiyaha, baraha mataqaanaa wajiyadeeda laga arkay, TV-yada, inuu yiraahdo ma jecli dumar ka shaqeynaya, ma doonayo in meelaha soo istaagtid, marka shaqadan waa inaad joojisaa. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay soo
Nasro, haddii aan kaasoo dhexgalo fadlan adigoo mahadsan, miyaad ula jeedaa gabdhaha marka la guursanayo ama idhahda ninka uu guursanayo in ay nimanka intooda badan ayaga ay kula taliyaan ama ay usoo jeediyaan gabdhaha talo ah in ay iska dhaafaan shaqadii ay ku guda jireen, haddii ay tahay ganacsi, haddii uu yahay career kale ee gabartaasi ay sameynayso, midaasi oo gabarta ku dhalinaysa stress, iyadoo weliba aan idhahde cabsi dhanka kale haddii aan u dhigo oo aan idhahde madax xanuun iyo waxaasoo kale u keenaysa, maadaama aan ka hadlayno caafimaadka maskaxda? Marka labada qof sidee ku heshiin karaan si uu stress iyo buuq iyo waxyaabahaasi badan haatanba oon meeshay usoo dhexgelin oo labadan qof ay si fiican ay guurkooda usii wataan?
Ha, waxaan ka hadlaya mataqaana guurka cabsida gabdhuhu ay ka qabaan waa sidan oo kale. Waxay ka cabsanayaan inay ka joogsato la-ana horey u arkeen nimankii oo mataqaana awoodda u sheeganayo. Sida aa sheegtay, haddii aan ka hadalno siyaabaha ay uga hor, siyaabooyin badanaa looga hortegi karaa. Awalan, qofku inuu fahmo mas-uuliyadda saaran. Maxaa mas-uuliyadda kaa saaran ah? Ma ahan keliya in aad joojisidoo tiraahdid gabadha waxaana ku qaldantay jooji. In mataqaanaa iyadana aadan niyadeeda aadan dilinin, waxyaalihii ay baratay aad ku support garayso, haddii aysan diinteeda iyo mataqaanaa iyo shakhsiyadeeda aysan wax u dhibaynin. Gabdhaha TV-yada ka shaqeeya uma malaynayo in diiniyan ay wax ka qabto haddii aysan qaawnin, maadaama ay asturan tahay, mataqaanaa shaqo wanaagsan ay qabsanaysa ay tahay, in uusan awood ugu sheegan waad qabtaa ama mataqaanaa mas-uul baad ka tahay. Marka haddii la barto mataqaanaa mas-uuliyadda la kala leeyahay iyo mataqaanaa in uu guurku yahay in la is mataqaanaa la is ixtiraamo oo mataqaanaa la isgarab istaago, la is support gareeyo, dhibaata ma imaanaysa. Gabdhahan waxaan jeclaha ama wiilasha ka cabsanaya guurka ee isleh haddii aad gasho guurkii waa lagu xukumayaa, naagtan xagee kusoo daahday bay ku leedahay, telefoonkaagay xukumaysaa, way ku fiirinaysaa, way ku yeelaysaa, ee la qabsaday noloshii singlenimo inay ka bixi lahayd oo kalsooni halkaas ka dhalan lahayd.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Nasro. Dhegeystayaal, waa barnaamijkeena Kulan Kasta ee arrimaha haweenka. Codkaasi aad maqlaysaan waa Nasre Maxamed Cabdi oo iyadaba haatan nagala qayb qaadanaysa barnaamijkeena Kulan Kasta ee arrimaha haweenka. Waxyaabo badan ayaan diiradda ku saaraynaa. Idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, Si toosa inooga dhageysanaysaan barnaamijka. Anigoo Nimco Coosgurow ah ayaa idinla socodsiinaya. Yuusuf Bakad ayaa farsameynaya, balse haatan waxaan ujeedaa Maxamed Ciise inuu haatanba barnaamijka inoo farsameynayo. Wax su-aala haddii aad qabtaan, waad inoo soo gudbin kartaan barnaamijka. Dhegeystayaal, waa arrimaha haweenka ee kulan kasta. Nasre ayaan usoo laabanaya dhankeeda, maadaama ay su-aalaha aada igu fara badan yihiin maanta. Nasro, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiye, maadaama aad tahay gabar aana haysatid caruur ama ciyaal oo adigaba haatanba aad tahay hooyo, waxaad nooga sheekeysaa waxaa la yiraahdo blue moonka iyo sidoo kale stressyada aadka u fara badan ee hooyada ay la kulanto mar allaale markii ay uurka ay ku dhowdahay ama irahda ay uurkeeda ay ku guda jirto, oo sidoo kalena ay u dhowdahay dhalmada. Mar allaale dadka qaar ama hooyooyinka qaar ayagana wuxuu ku dhacaa marka ay irahda umulaan oo kale. Bal waxyaabahaasi oo dhan haddaad nooga taabatid, waxa falanqeyntooda aad nagu caawisid, fadlan.
Ha, way jiraan. Waxaa jira depression inaan anaga ku baraarugsanayn oo la yiraahdo postpartum depression, baby bluesa la yiraahdaa. Wuxuu ku dhacaa haweenka badankooda markay dhali rabaan ama marka ay dhasho. Waxaa jirta in mataqaanaa ay cilmi baarista dadku ay ogaadeen in mataqaanaa 80% ay ku dhaco dumarku. 80% dumarka uu ku dhacaya maahan mid mataqaanaa laleeyahay waxbarasho dara u geysay ama mataqaanaa waxaa u geysay faqrinimo ama maal lahaw ama mataqaanaa aqoon lahaw ama mataqaanaa cilmi walba aad lahaatid, background walkaagu nuuc walba ha ahaado, depressionkan wuu lasoo gudboonaadaa haweenka 80%. Marka depressionkan blue babieska siyaabo badana uu leeyahay. Mataqaanaa tan ugu sahlan haddaan soo qabta aynan ku baraarugsanayn, hooyada oo walwal badan ku dhalasha markay ilmaha dhasho. Matalan hooyadii waxaa laga yaabaa hooyadii cusbeed ilmaha markaa dhashay in mataqaanaa ay maanta dhan ilmihii fiirinayso, miyuu dhintay, ma nool yahay? Ilmaha markay qabatay inay tiraahdo wuu iga dhacayaa, mataqaanaa ay walwal badan ku beerto. In mataqaanaa waxay dhib u geysataayoo kale nin xaajigeeda ama ninka qaba markaas inay ka fogaato, mataqaanaa aysan jeclaysan inay mataqaanaa isku dhawaadaan ama waxyaalo sidaas ah. In mataqaanaa family memberska, dadka familkeeda ugu dhow markaas caawinaya, inaysan jeclaysan inay wax kala dhexeeyaan ama usoo dhawaadaan ama mataqaanaa aysan garanayn. Waxa weeyaan emotion soo lasoo gudboonaada aysan garanayn si mataqaanaa ay u manage garayso ama ay mataqaanaa u xaliso, meel uga yimidna aysan garanayn. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa in ilmihii hooyadii ay dhibsato, mataqaanaa qaba markii la yirahdo ama naasi la yirahdo ay dhibsanayso ilmihii, aysan jacayl aysan u haynin, mana rabto dadka inay tusto, maadaama dhaqankeena la leeyahay hooyo ilmo dhasheen la xawsi lahayn waa hooyo xun, ama lagu yirahda hooyo xunaa tahay, ama mataqaanaa lagu fahmaa ay isleedaho qaranaysa, maadaama aan laga wada hadlin. Wuu jiraa siyaabooyin badan oo lagu gartaa jira, kumaynaan baraarugsanin. Haddii aan wax laga qabanin hooyada markaas, aan mataqaanaa aan laga horteginin ama mataqaanaa laga caawinin, waxaa laga yaabaa ilmahaas ku koraya depression anxietygaasiti in ilmihii ay noqdaan ilmo anxiety leh noloshooda dambe, in ilmihii xataa aqligooda hoos u dhaco, maadaama ay ku korinayso hooyadii xaaladaas ay ku sugantahoon laga caawinin. Wax weyn maahan. Marka waxyaalaha siyaabaha looga caawiyo waa in mataqaana dhakhtar ay la xiriirto, uu mataqaanaa daawo siiyo. Waxaa kaloo jirta in mataqaanaa psychotherapy wax la yirahda lagu siiyo. Haddii kale xataa ay familku la hadlaan ama mataqaanaa la fariistaan ama mataqaanaa qof kaloo saaxiibkeeda ama waxaas dareemo uu u yimaado, uu yirahdo keligaa maahan, waan dareemay aniga, way soo martay, waan kasoo gudbay xaaladan, wax weyn maahan, in mataqaanaa iyadii qalbigeeda ugu degay ay ka gudubto xaaladan. Marka waxaa jirta xaalado badan oo lasoo gudboonaada hooyada markaas ilmaha dhashay umusha ah aynan ku baraarugsanayn. Barnaamijkeenaan uga hadli doonaa For Us oo mental health awareness aan ku wadno, insha Allah.
Waa hagaag. Waa barnaamij idinkaad ugu magac darteen For Us. Meeqaa qof ayaad ku tihiin oo aas-aastay barnaamijkaasi?
For Us hadda wuu soo kordhayaa, laakiin aas-aaskiisa koowaad aniga iyo waxaa lahayn walaashayda Muntaas Maxamed. Waxaan nahay hooyooyin mataqaanaa sidaan hore u sheegnay dadkeena. Waxaan ugu celinayaa dib nagala soo qabsaday qurbaha ku koray. Waxaan u bixinay For Us si mataqaanaa qof walba ugu furan yahay. For Us micnaha waxay tahay haddaad adiga fiican tahay maanta, Soomaali ahaan aad maskaxdaadu wanaagsan tahay ee qof mataqaanaa wax qabsan kara aad tahay, anigana waxbaan qabsan Karaa haddii ay dhibku ku saameeyo maskixiyan, anagu i saameeyey. Marka waxaan u furnay barnaamijkeena aqoon-yahanada, dhaqaatiirta, cid walbay aqli iyo mataqaanaa ra'yi nagu soo kordhin karta. Anaguna annagaa isku xilqaabnay, anagoon lacag iyo waxba ku qaadanaynin, non foundation organization aan wax lacag lagu siin baynu nahaa, waxba ku qaadanin. Annagaa si ugu talagalnay mataqaanaa walaalaheena Soomaaliyeed inaan siino aqligeena iyo mataqaanaa iyo cilmiga aan baranay iyo experience ah nolosha wixii aan lasoo kulanay.
Waa hagaag, aad ay u mahadsan tahay Nasre Maxamed Cabdi. Dhegeystayaal, sidaad codkeeda ku maqlayseen, waa gabar iyadaba leh ama as-aastay group ay ugu magacdareen For Us, iyada iyo gabar kale. Waa hooyooyin da-yar sida aad haatanba ku daawanaysaan. Sidoo kale Nasre dhankeeda haddaan usoo laabto, dhegeystayaal, waxaan jeclaan lahaa Nasre inaan ku weydiiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Horta tira aada u fara badan ayaad sheegtay in 80% ay la kulmaan blue moon babies waxaa la yiraahdo. Marka hooyooyinka sidee lagu baraarujin karaa? Oo hade Soomaalida hadee waan iska dhaqan badannahay oo dhaqankeena ayaan raacnaa inta badan. Marka maxaad ku baraarujin lahayd Soomaalida ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo haatanba ayaga ogsooneen xaaladaha ay marayaan marka ay umulaan mase markay u dhow yihiin inay umulaan?
Horta hore annaga dhaqan aan leenahay, maasha Allah, dhaqan aad iyo aad u cajiib leh aan leenahay. Waxaan ka xasuusan karaa dhaqamada aan leenahay: hooyadu marka ay dhasho waxaa laag dhigaya ilmaha metal ama mataqaanaa mindi maar ah oo la yiraahdo shaydaanka looga celiyaa.
Haye, waa dhaqanka marka gabarta ay hade ay umusho, waxyaabaha badan ee Soomaalida hooyooyinka ayaga iska dhaadhacsiiyaanba in cudur kale meesha uu ku jiro.
Nacam, marka musqulaha aadaysa inay midi sii qaadato, in mataqaanaa malmal iyo wax lagu xirxiro, in mataqaanaa la yiraahdo waxbaa lagaa celinayaa. Horta awalan dad islaam ahaanu nahay, waxaa hormuud ah nolosheena diinta islaamka ah. Qur-aanku hormuud noo yahay. Qur-aanku waa noo xijaab, waana mataqaanaa caafimaad. Ilaah baa caafimaadka bixiya keenase. Waxa Ilaahayna faray dadaala. Inaan dhahna maahan keliya qur-aanaan isi saaraya, meelaan fariisanaya. Qur-aankii kow horta hore tilaabadaad qaadaysa waa inay qur-aanka noqotaa, inaad qur-aanka isi saarta, maadaamaan islaam nahay, diinteenuna islaam ay tahay. Mataqaanaa inaan qur-aanka horta hore aan isku daaweyno, isi saarno. Waa qur-aanku daawo keliya maahan, mar walbuu xijaab ku yahay in qur-aanka aan isi saarno. Haddana waxaa jirta siyaabooyin badan oo yaryar ee cilmiyan la fahmay mataqaanaa wax looga hortago. So waxaa kamid ah in lala hadlo gabadhii, in lala fariisto, in lala sheekaysto, in mataqaanaa hadday gabar yar tahay ee hadeertaan hooyo noqonaysa, in mataqaanaa hooyooyinkii hore uga sheekeeyaan ee keliya aysan dhihinin fooshaa ku sugaysa. Siyaabaha aniga iigu darnaa waxay ahayd, "Oh, haddaa dhashid, bismillahi raxmaan, xanuunka kuu yaalo,